Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinihii maalinlaha ahaa ee halkan idinka soo gudbin jirnay maalin kasta. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqato, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid channelkeena, furatid gambaleelka, islamarkaasna muuqaalkan like saartid. Annaguna waxaan Alle kaaga baryaynaa intaa noo samaysid inuu awlaadda kuu barakeeyo, in maalka kuu barakeeyo, in cadaabulqabriga uu ka hayo, in dhib walba oo ku hayso kaa faydo, islamarkaasna wax walbo aad jeceshahay ku siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qabtay ninkii soo sameeyey qaraxii layskula qarxiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Roble, iyagoo howlgalla ka sameynayay magaalada Muqdisho.
Tanab dartayo dulmi diidayo dabka qaatayo daacadanu nahay. Shacabkii la duudsiyey, la duudsiyey, qaarkood la dabar jaray, la dabar jaray, ciidankii ka diire dabka qaatay baan ahay. Shacabkii la duudsiyey, la duudsiyey, qaarkood la dabar jaray, la dabar jaray, ciidankii ka diire dabka qaatay baan ahay. Bulshadan daryeelna, nabadan difaacna, darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Bulshadan daryeelna, nabadan difaacna, darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Dabka aanu sidan iyo diirayskaanu xidhanahay, dabcin mayna baylko, waan dagaalamaynaa. Dabka aanu sidan iyo diirayskaanu xidhanahay, dabcin mayna baylko, waan dagaalamaynaa. Sow dhabka mogolin, ma ogolin, dulmigana ma yeelo, ma yeelo, xuduudaha dalkeynana diirad baan ku haynaa. Sow dhabka mogolin, ma ogolin, dulmigana ma yeelo, ma yeelo, xuduudaha dalkeynana diirad baan ku haynaa.